Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa waxay xaqiijiyeen in la dilay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka Itoobiya, Siya Mesfin. Ciidanka Itoobiya ayaa waxay dileen sarkaalkan iyo saraakiil kale kadib markii ay diideen in ay isku dhiibaan ciidamada dowladda. Siya Mesfin ayaa ahaa wasiirka arrimaha dibadda xilligii ciidamadii Itoobiya ay gudaha u galeen gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu sarkaalkani sanado badan uu saameyn ku lahaa siyaasadda dalka Itoobiya, waxaana uu ahaa maskaxdii wax ka abaabushay go'aamo badan oo ay dowladda Itoobiya qaadatay. Haddaba halkan waxaanu idinku soo gudbin doonaa taariikh nololeedka sarkaalkan. Siya Mesfin waxa uu dhashay 25-kii bishii January sanadkii 1949-kii. Waxa uu wax ku bartay kulliyadda farsamada ee magaalada Bahir Dar, isagoo markii dambe ka qalin jebiyey jaamacadda magaalada Addis Ababa. Waxa uu ka mid ahaa raggii aasaasay Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigray ee magaceeda loo soo gaabiyo TPLF. 1980-kii waxa uu ahaa guddoomiyihii guddiga ee arrimaha dibadda ee Ururka Kacaanka Dimuqraadiga Shacabka Itoobiya ee EPRDF. Waxaa sidoo kale uu xubin ka noqday urur shuuci ah oo ay Tigreegu lahaayeen, waxaana uu curiyey heeso badan oo ururkaasi uu ku shafray. Laga soo bilaabo sanadkii 1991-kii ilaa 2010-kii waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya, isagoo sidoo kale xubin ka ahaa guddiga fulinta ee xisbiga EPRDF. Waxa uu saameyn ku lahaa dagaalkii dhex maray Itoobiya iyo Eritrea sanadkii 1998-dii ilaa 2000. Siya Mesfin iyo dhiggiisa dalka Eritrea waxa ay saxeexeen heshiiskii nabadda ee Algiers 18-kii Juun ee sanadkii 2000. Heshiiskaasi ayaa lagu soo afjaray dagaalkii u dhexeeyey labada waddan oo ay ku dhinteen ku dhowaad 80,000 oo qof. 20-kii Sebtembar sanadkii 2004-tii, hadal uu ka jeediyey fadhigii guud ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York, waxa uu kaga hadlay siyaasadda gobolka, gaar ahaan xiriirka Itoobiya ee wadamada Eritrea iyo Soomaaliya. 2007-dii waxa uu sheegay in Eritrea ay jebisay isla markaana Itoobiya ay ka baxayso qaybta heshiiskaasi kaga aadanaa. Markii laga qaaday xilka wasiirka arrimaha dibadda sanadkii 2010-kii, waxaa loo magacaabay danjiraha Itoobiya u fadhiya Shiinaha. Disembar 2012 waxa uu booqday dalka Singapore, isaga oo sameeyey iskaashi dhaqaale oo ay yeeshaan Itoobiya iyo Singapore, gaar ahaan dhanka duulimaadyada. Sanadkii 2015 waxa uu ahaa madaxii dhexdhexaadinta wadahadaladii nabadda ee Koonfurta Suudaan, waxaana uu dhinacyada ku booriyey in ay samaystaan dowlad wadaag ah. Waxa uu samaystay xarunta cilmi baadhista, wadahadalka iyo iskaashiga qaabilsan oo magaceeda loo soo gaabiyey CRDC. Waxa uu ahaa mudane baarlamaan oo laga soo doorto magaalada Adigrat. Waxa uu sidoo kale uu madax ka ahaa hay'adda qaabilsan dib u dejinta gobolka Tigray 2000 ilaa 2009-kii. Waxa uu sidoo kale uu xubin ka ahaa guddiga fulinta shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines. Sanadkii 2013 waxa uu iska casilay xubinnimadii ururka TPLF. Sarkaalkan ay maanta shaaciyeen ciidamada dowladda Itoobiya in la dilay waxa uu dhalay afar carruur ah oo saddex ay wiilal yihiin iyo hal gabadh ah.